Heshiiska iskaashiga oo ay wada galeen Cisbitaalka Banaadir oo ay maamusho Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda Qatar Charity ayaa ku saabsan inay taageero ka geysato qaybta ilmaha hadda dhashay newborn ee Cisbitaalka Banaadir. Heshiiskan ayaa ku aadan sare u qaadista badqabka ilmaha hadda dhashay ee u baahan qaybta NICU, waxaana hay-adda Qatar Charity ay ka shaqayn doontaa keenista agabka caafimaad ee loo baahan yahay iyo tababarida xirfadlayaasha caafimaadka ee ka shaqeeya qaybta ilmaha aan bilaha dhammaysan ee loo yaqaano NICU. Agaasimaha Cisbitaalka Banaadir Fartuun Shariif ayaa sheegtay in qaybta ilmaha yihiin qaybaha ugu muhiimsan ee Cisbitaalka Banaadir, maadaama uu u shaqeeyo hooyada iyo dhallaanka.
Waxaa maanta halkan u joognaa, taariikhda ay tahay Sebtembar, waxaan ku wada saxiixanay heshiis hay-adda Qatar Charity oo i garab taagan yahay guddoomiyahooda, guddoomiye Cabdifataax Qatar Charity, heshiis wada shaqayn ah oo qeybta newbornka NICU-da ama neonate-ka, hadba qof walba si u yaqaano, oo ku taala isbitaalka Banaadir, oo ah qeyb muhiim u ah, lafdhabarna u ah jiilka soo baxaya. Runtii qeyb hadday tahay adeega aan bixino qeybaha ugu xasaasisan ay tahay. Waxaan runtii aada uga mahadcelinayaa garashadooda iyo kaalinta ay ka qaateen in ay support u sameeyaan shaqaalo ka mid ah qeybta newbornka, runtii oo waqti dheer qeybtaas volunteer ku ahaa, oo ka kooban dhaqaatiir iyo kalkaaliyayaal, runtii oo aan dhihi karo waa naftaturayaal. Waxay u shaqeynayeen dadkooda iyo caruurtooda xilli runtii aada u adag. Waxaa halkan jooga shaqaalihii ay runtii hay-adda Qatar Charity ay sii doonto incentiveska ama mushaaraadka oo garabkeyga fadhiya. Runtii maanta iyo shalay laba ayay kale ahayd. Runtii waxay ku shaqeynayeen in dadkooda ay habeenii maalin u shaqeeyaan, ayagoona weliba aanan qaadanayn wax fee ah. Maantana alxamdulilah inaan codsi kadib codsi ka yimid maamulka isbitaalka Banaadir, baahiyaha gaarka isbitaalka uu qabana u gudbistay hay-adda Qatar, guddoomiyaha aan ugu mahadcelinayno runtii, guddoomiyaha iyo sidoo kale Doctor Muumin Canoy oo runtii asnaan ka mid ahaa runtii dadkii aada uga soo shaqeeyay arrintan. Waxay kusoo beegantay maalin wafdi Qatar Charity ay imaadeen, ay codsadeen in isbitaalka ay yimaadaan. Maalin Jimco ayay imaaday wafdigaas. Wafdigaas Jimco inuu yimaado waxay ka dhigan tahay in habeenka isbitaalka habeenii maalin ay isku mid tahay, maalin kastana ay isugu mid tahay.
Madaxa xafiiska hay-adda Qatar Charity qaybteeda Soomaaliya, Cabdifataax Aadan Macalin, ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay heshiis wada shaqeyna, islamarkaana ay taageerayaan Cisbitaalka Banaadir.
Maanta waa maalin noo farxad ah, waa maalin Torres Fortune ay hadda ka dhawaajisay oo ah dadaal muddo dheer soo socday bilowgiisa aan maanta halkan heshiis ku kala saxiixanay, oo ah Qatar Charity inay Isbitaal Banaadir la shaqeyn doonto muddada soo socota. Wada shaqeyntaas waa wada shaqeyn iskaashi, waa wada shaqeyn aan annaga iyo isbitaalkaba isku garab siinayno in bulshada Soomaaliyeed ay hesho adeeg caafimaad oo lacag la-aana oo tayo leh. Runtii waan ognahay isbitaalku shaqadiisa waa hooyo iyo dhalaan, waana dadka ugu nugul dhanka caafimaadka markii la dhahayo. Marka ka hay-ad ahaan annagu runtii sharaf gaaray noo tahay in dadaalkaas aan qayb ka noqono, isbitaalkana aan garab ku siino.
Mas-uuliyiintan ayaa gabagabadii waxay kormeer ku tageen qaybta carruurta, iyagoo sidoo kale warbixin ka dhageystay dhakhaatiirta iyo howlwadeennada ka shaqeeya qaybta hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaan carruurta ee Cisbitaalka Banaadir. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.